Nabadda Masiixa korkiina ha ahaato, walaalayaal. Kusoo dhowaada Somali Christian TV.
Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe YouTube-keenna. Waa anigoo ah Shiina iyo xaaskayga Shaaniya.
Waxaan idiin bilaabaynaa brograam cusub oo taxano ah oo la magac baxay Doorashada Adigaa Leh, Masiixiyadda ama Islaamka.
Videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay muxuu Ilaahaaga kuu qadaray.
Waxaynu isbarbardhig ku samayn doonaa waxa uu Ilaaha Qur-aanka doonayay inuu ku sameeyo bini'aadamka oo dhan iyo waxa uu Ilaaha Kitaabka Quduuska ah doonayo. Farqiga u dhexeeya ayaa runtii aad kaaga yaabin doona.
Qur-aanka sidan ayaa ku qoran, Suuratu Alsajda 13: "Walow shi'naa la aataynaa kullu nafsin hudaaha, walaakin xaqa alqowlu minii lamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin." Oo micnaheedu yahay, haddaan doonno waxaan siin lahay naf kasta hanuunkeeda, hase yeeshee waxaa hormaray hadalkaygii in laga buuxiyo jahannama jinni iyo insi dhammaantoodba. Aayaddan Qur-aanka waxaanu ka baranaynaa in Ilaaha rabitaankiisa, Allah weeyaana, rabitaankiisu yahay inuu dadka iyo jinnigaba cadaabta ka buuxiyo. Wuxuu si ula kac ah u go'aansaday inuusan qofna badbaadin ee kulli cadaabta wada galaan.
Bal aynu hadda eegno waxa Ilaaha Kitaabka Quduuska ahi ka yiri arrintan ku saabsan waxa Ilaaha runta ihi doonaya inuu aadanaha ku sameeyo. Kitaabka Quduuska ah sidan ayaa ku qoran, Timoteeska koowaad, cutubka labaad, aayadaha 3 ilaa 4: "Taasi way wanaagsan tahay, waana mid Ilaaha badbaadiyaheena ahu aqbali karo. Wuxuu doonayaa in dadka oo dhammu badbaado oo ay runta gartaan." Aayadahan Kitaabka Quduuska ah waxaan ka baranaynaa in Ilaaha runta ah rabitaankiisu yahay in dadka oo dhan ay badbaadaan oo ay jannada galaan. Farqiga u dhexeeya aad ayuu u weyn yahay.
Walaalayaal, doorashada idinkaa leh inaad Ilaaha beenta ah ka soo tagtaan oo Ilaaha runta ah ee Kitaabka Quduuska aad aamintaan.
Waxaan Ilaah idinkaga baryaynaa in indhaha qalbigiina la nuuriyo si aad u ogaataan waxa ay tahay rajada yeeristiisu. Aameen. Nabadeey.